Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Maanta coverage waa Isniin, reer galbeedku waxay u tahay working day. Inta badan waxaa laga hadla actionkii weekendiga, kulamada horyaala soo ciyaar. Marka la fiirsho Spain oo kale, Barcelona oo fursadii qaaliga ka faa'iidaysteen gudaha Talyaaniga, Napoli oo noqdeen guuleystayaasha horyaalka wareegiisa koowaad markii la xisaabiyo kulamada harsan, dhibcaha hogaanka ay ku hayaan. Ingiriiska markii la imaado, waxaa laga hadlaa baadilkii loo geystay kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Man City, siday fariin ugu direen kooxaha kaleeto. Arrimaha transfer kama marno. Dhankaasi Faransiiska markii la aado, waxaa ka jira muran xoogan oo laisku haysta Les Bleus, sababtii Zidane xulka loogu diiday oo Deschamps loogu dheereeyay qandaraaska, xilli Mbappe rag badan ay arrinkaas ka xumaadeen, Benzema aan ka warqabno xulka inuu iska dhiibay. Balse marka koowaad aan ku bilaawno gudaha Spain, kooxda Barcelona ayaa dabcan si perfect ay kaga faa'iidaysteen opportunity-ga hortaalay. Jaraa'idada Spain dhankaasi kasoo baxaan Catalanka sida Sport iyo marka la fiirsho Mundo Deportivo waxay leeyihin marka koowaad waxaaba sahlanay in la tago dhankaasi caasimada Spain, gaar ahaan Wanda Metropolitano Stadium lagu soo badiyo. Toddobaadkan Barcelona yoolkooda wuxuu ahaa inay dabcan barbardhac kusoo galaan garoonka kooxda Simeone hogaamiyo, kana faa'iidaystaan dabcan in dhibic halkaas kusoo helaan. Wax sahlan maa, laakiin in saddex dhibcood ay kusoo helaan, saddexdaas dhibcoodna ay noqon saddex dhibcood hogaanka ay ku hayaan, waxaa laleeyahay waa extra bonus. Waxaana mudnaanta gaarka qaadanaya Ousmane Dembele oo ciyaarta go'aamiyay. Saa darteed jaraa'idada Isbaanishka maanta waxay ka saman yihiin inay dabcan wada cabirayaan kooxda Xavi iyo xilligii loo baahna inay soo korsayeen. Haddii dabcan toddobaadkan midkii ka horreeyay kooxda Espanyol Barcelona inaga jibisay, barbardhac ku celisay, hadda waxaa le waxaas way iska ilooban, waxay ka faa'iidaysteen chance-kii Madrid ay kufeen. Si gaara markii aan u fiirino kuwa Marca dhankaasi kasoo baxaan Catalanka, waxay dabcan coverka siiyeen Ousmane Dembele iyo ammaanta Xavi la amaanay. Waxaa leeyahay habeen waxay ahayd Dembele uu kaalintiisa qaatay, sidoo kaletana Barcelona ay sameeyeen hogaamin dhammaystiran. Saddexda dhibcood waxaa lagu helay adkaysiga ay sameeyeen, fightingka Simeone kooxdiisa ay la galeen iyo spiritka meesha ka dhacay. Sidoo kaletana Sport waxay leeyihiin ayagana Dembele kusoo baxay dahabiga Barcelona wado habeen. Waxay dhaheen xitaa ciyaarta lagdan gudaha garoonka dhacdo, ka warqabna qoor sagaar la isku qabtay Ferran Torres iyo ninka lagu magacaabo Savic oo casaan la siiyey ugu dambeyntii ciyaarta. Griezmann oo isku dayay kooxdiisa qalbi inuu ka jabay xilliga dhimashada, laakiin Araujo kubadda badbaadiyey. Sidaa darteed waxaa le marka waxay ahayd habeen high class performance ee Barcelona sameeyeen. Waxaa laga hadlaa defensive wise, sidai dabcan difaac u ogoleen iyo adkaysiga ay muujiyeen, waxay ka dhigan tahay Barcelona looma geli karo. Shabakada AS dhankaas Madrid kasoo baxaa markii aan firin, ayagana waxay coverka siiyeen kubaddii Araujo uu celshay oo Griezmann uu soo dhaafsiiyey Ter Stegen, oo ay dhaheen xilliga dhimashada sida Araujo u badbaadiyay kubaddaas waxay ka dhigan tahay Barcelona inay la imaadeen sifo horyaalka ay ku qaadi karaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, shabakada Marca ayagana dabcan waxay ammaaneen wiilka lagu magacaabo Pedri iyo sidoo kale Gavi. Waxay dhaheen Pedri iyo Gavi engineerinta ay sameeyeen xalay, sida wax u agaasimeen qadka dhexe iyo goolkii koowaad siday saameyn ugu lahaa ku lug lahaayeen. Iyo waxay dhaheen habeenkan sidoo Pedri u ciyaaray waxay ahayd habeen kale uu Pedri muujiyey in uu hogaamiyaha dhabta ee kooxda Barcelona yahay. Sidoo kale tan waxay shabakada Marca dhaheen toddobaadka Madrid waa inay cashir ka bartaan ay dhaheen hoos u dhac iyo niyad jabkii ay kala kulmeen Villarreal in Barcelona ay ka faa'iidaystay. Marka waa difficult week u tahay Madrid, hogaankana saddex dhibcooda laga qabtay. Barcelona waxay u tahay niyad dhistii ugu weyneed in dabcan intay booqdeen dhankaasi Atletico Madrid kusoo badiyeen, wax sahlan ma ahan sidaan ka warqabno. Sidoo kale daawadayaasha markii aan fiirno dabcan shabakada Marca waxay ka hadleen arrinka mustaqbalka Hazard, oo waxay dhaheen macna Ancelotti ma hor istaagi doona haddii ciyaaryahankan uu ka tagayo kooxda Real Madrid bishan Janaayo, xilli la hadal lahay kooxda Al Nassr qalqaal inay ugu jirto. Sidoo kalena Marca waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Memphis Depay, oo asigan laga yaabo bishan dabcan Janaayo inuu ka tagay kooxda Barcelona, waa haddii dabcan dalab rasmi dhammaystiran uu ka helo kooxaha doonayaan boos joogta u ballan qaadaan, waxaana kooxahaas ka mid ah xitaa Manchester United. Bal aan fiirina Faransiiska. L'Equipe waxay dhaheen waxaa jirta fadeexo xoogan oo ka dhex dhacday hogaanka marka la fiirsho xiriirka kubadda cagta Faransiiska ee French Football Federation, sababtoo Zidane waxa uu dabcan haystaa warqad oo pre agreement lala garo ku aadan koobka adduunka markuu soo ilaa Deschamps uu baxa, adiga hogaaminta lagu wareejin doonaa. Sidoo kale tan waxaa hadda la ogaaday in ciyaartooyda qaarkood sida Mbappe, xidigo badan ee aad iyo aad kaga hor imaadeen markii Deschamps qandaraaska loo kordhiyay. Tan ciyaartooyda markaan ku hormarno, shabakada L'Equipe waxay leeyihiin Mbappe iyo Deschamps cilaaqaad xun kama dhexeeyo, laakiin Kylian Mbappe wuxuu u doodayay, sidoo kaletana uu ka warqabay heshiiska lala gala Zidane oo ku aadan xulka in Zidane loo dhiibo. Mbappe always wuxuu jecel la shaqeyn Zidane, xitaa wuxuu isku dayay markuu Real joogo Zidane inuu dabcan Mbappe aday u suurageli waasay. Asigoo Paris jooga Mbappe qalqaalo badan uu sameeyay Zidane kooxda in lagu dhiibo, wuu iska diiday Zidane, sababtoo qaranka inuu qabto rabay. Mbappe wuxuu aaminsanaa asiga Zidane wada shaqeyntooda inay qaranka bilaaban doonto, taasi ma aysan dhicin. Dhinaca kale ciyaartooyda qaarkood Faransiisku waxay ku doodaan Deschamps waa naga hor imaaday, wuxuu hogaaminaa tobanaan sano iyo ka badan, koob adduun uu qaado, koob adduun kale Uu keenay waxaa laleeyahay motivation iyo dhiirigelin ciyaartooyda uu siin kara malahan, inkastoo xiriirka Faransiiska ilaa ninkan nin nooga fiican male, koob adduun 2 sano isku xigto final la keenay, Euro 2024 iyo World Cup isagana diyaarin karo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Zidane dhabarka laga toogtay, waxaa ka toogtay hogaanka sare ee madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Faransiiska. Ballanqaadka uu la galo uu kaga baxay, Deschamps ayuu qandaraas kordhin u sameeyay. Waa arrin kale waxaa leeyahay Zidane dhabarka looga toogtay, xilli Zidane xitaa Paris iyo kooxo badan iska diido qaban karay oo riyadiis waxay ahayd hogaaminta Les Bleus isku diyaariyay. Xitaa Zidane waxaa la sheegay ciyaarihii markay socdeen koobkii adduunka Qatar ma uusan imaanin, saameynsi uusan ugu yeelan Deschamps, oo wuxuu isdahay Deschamps markuu shaqada dhammaysto uu iska dhiibaa, kadib adiga la wareeg. Saa darteed L'Equipe waxay leeyahay marka meesha scandal fadeexa ka dhacday, Zidane garabkiisa waa laga baxay, Mbappe waa la niyo jabiyey. Dhinaca kale tan waxaa soo baxda le sababtii Benzema uu xilka isaga dhiibaba in ay sheekadan uu ogaa soo socoto in Deschamps xulka uu sii hogaamin doono, sidaas isaga tagay. Marka waxaa Les Bleus waxaa la hada Deschamps siduu ku wadi doonaa haddii hogaamiye weynaa Mbappe uu ka hor imaaday, Zidane dhabarka laga toogtay, kala qaybsanaan badanaa jirta. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta qodobkaas ku aadane in Zinedine Zidane ballankii looga galo looga baxay, Mbappe asagana xanaaqsan yahay, Benzema dabcan sidoo kale sababta xulka kaga fadhiistana banaanka ee soo baxday in Deschamps uu xulka sii hogaamin doono, sida hadda muuqatane ilaa 2026 hogaamin doonaa. Bal markaan aan tagan dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlaan dabcan Napolitaanka toddobaadkii hore markay Inter ka badisay cabsida ay dareemeen iyo wejiga kubadda ay leedahay toddobaadkan maantidan la joogo, siday dabcan ugu dabaaldegayaan inay horyaal ku guuleysteen wareegiisa koowaad. Waxay noqdeen winter champions maadaama laba kulan horyaal ka harsan tahay, toddoba dhibcood ay ku hayaan, xitaa labada kulan haddii laga badiyo lama soo qaban karo. Sidaa darteed La Gazzetta dello Sport markii aan filino waxay marka koowaad ka hadleen Milan oo isdhiibeen, iyo sidoo kale waxay dhaheen Napolitaanku ka faa'iidaysteen jaaniskii horyaala dahabiga toddobaadkan. La Gazzetta dello Sport marka koowaad waxay dabcan diiradda saareen Milaneska, waxayna dhaheen: "Milan, maxaa sameynaysiin? Horyaalkii dhamaa gacanta waxaa u guuleysteen kooxda Napoli oo winter champions noqdeen." Rossoneri waa la hakiyey, Juventus kaalinta labaad hadda kala wareegtay, inkastoo isku dhibcay yihiin Juve iyo Milan oo min 7 dhibcood hogaanka looga hayo. 7 daqiiqo ciyaar ka harsana waaliya kusoo ilaatay kulankii dhexmaray ee Milan iyo Roma. Roma waxay la imaadeen laba gool daqiiqadii 93aadna waxaa qalbiga ka jabshay Tammy Abraham. Stefano Pioli wuxuu dhahayay: "Wax kasta annaga isku adkeen." Wuxuu dhahay: "Qorshihii aan lahayn waan ku ciyaarnay." Pioli wuxuu dhahay: "Haddaan Roma garaaci lahayn toddobaadkan," wuxuu dhahay, "ku tashan lahayn kulanka Jimcada dhexmaraya Napoli iyo Juventus." Saa darteed wuxuu dhahay marka annaga ku ciyaarnay, ka dhawaajiyay qorshaheena. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan le Victor Osimhen oo kusoo laabtay shabaq inuu gaaro. Sidoo kale dabcan Napolitaanka 7 dhibcood nadiif hoggaan ku hayaan, guul ay kusoo gaar dhankaas iyo Genoa kadib markii Sampdoria 2 gool 0 kaga soo badiyeen. Hadda waxaa le isku wadataa wuxuu u muuqdaa Allegri iyo Spalletti ka dhexeyn doonaa Jimcada. Haddii Spalletti laga badiyo, afar dhibcood hoggaan ku hayn doonaa. Haddii Jimcada Spalletti uu ka badiyo Allegri, waxay ka dhigan 10 dhibcood laga sarmari doona Juventus. Bye bye la dhihi doonaa, dadaalkiina iyo meesha soo tiigsateen mar cidla ayay ku dhamaatay. Dhinaca kale markii aan firin, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter oo ka walaacsan Lukaku. Koob adduun haddii laga soo laabto xitaa kooxda ma caawinayo, bandhigiis aad u liitaa. Problemka Lukaku waxaa le waa mid maskaxiyan ah, laakiin ma ahana lamid gudaha garoonka u baahna leen ab haddii laga dhigay xitaa nin kooxda waa caawin lahay. Marka Inter waxay walaac ka qabaan sidii laga yeeli lahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kooxaha Sampdoria iyo Chelsea oo maamuus sameeyeen Gianluca Vialli geeriyo toddobaadkan bilowgiisii. Sidoo kale tan waxay dhaheen Maurizio Sarri iyo kooxdiisa Lazio comeback lagu sameeyey kadib markii laba gool iska xoreen. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen Napoli oo mar kale heesayaan kadib markii ay ka faa'iideysteen toddobaadkan barbardhacii la geliyay Inter iyo barbardhacii la gelishay dabcan AC Milan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin haatan Juventus iyo Napoli u muuqda horyaalka inuu ka dhexeyn doono. Haddii Jimcada Spalletti uu garaacana kooxda kubadda cagta Juventus, horyaalkan asiga la tegi doono. Haddana waxay noqdeen guuleystayaasha horyaalka xilliga jilaalka. Sidoo kale Luciano Spalletti wuxuu leeyahay: "Waxaan aaminsanahay mar kasto kooxaha naga soo horjeeda inay naga cabsan doonaan haddii," wuxuu leeyahay, "toddobaad kasta aan guuleysano." Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Milan horyaal uma baahnidin kadib markii ay iska xoreen natiijo ay badin karin. Balse Corriere dello Sport waxay leeyihiin Napolitaanka dabaaldega joojiye. Waxay dhaheen labadii sane ugu dambeysay kooxaha winter champion noqonayeen horyaalka ma aysan qaadin. Xilli ciyaareedka wareegiisa koowaad Inter hogaaminaysay, ugu dambeyntii horyaalka waxaa ka qaaday Milan. Xilli ciyaareedkii ka horeeyna wareegiisa koowaad Milan hogaaminaysay, ugu dambeyntii horyaalka markii laisku soo laabtana Inter qaaday. Sidoo kale tan Napoli waxaa leeyahay laba season oo hogaaminaya Maurizio Sarri horyaalka waxay noqdeen guuleystayaasha xilligii kale barka, labada jeerba waxaa ka qaaday Juventus. Marka Corriere dello Sport Napoli cabsi gelinayaan, laakiin waa la arki doonaa Napolitaanka haddii ay isdhiibayaan iyo haddii aysan isdhiibi doonin. Jaraa'idkan waxay ka hadleen dagaal aan caadiyan oo ka dhacay magaalada Roma. 15 kilometer square waxaa isku qabsadeen taageerayaasha Roma iyo Napoli oo meel fagaare isku badansadeen, weliba dhanka gaar ahaan meelaha ay maraan motorbikeska, mootooyinka maraan, ayaa waxaa ka dhacay dagaal aan caadiyahan, dad fara badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale tan waxaa la sheegay midiyo in isku tooreeyay iyo waxyaabo badan isku qaatay. Haatana booliska waxay dabagal ku hayaan taageerayaasha Roma iyo Napoli oo isbalansaneen. Talyaaniga waa dhib badan yihin, waxaa la isku balansanaa in lafaha la iska garaaca. Roma iyo Napoli isku soo duuleen. Dagaalkii dhacan hadda wuxuu sababay xitaa isku socodka gaadiidka waxaa la sheegay dhanka Roma meelaha qaarkood inuu hakado rabshooyinkaas, inkastoo ugu dambeyntii la xaliyay, haddana baaritaan uu socdo.
Tuttosport ayagana waxay coverka siiyeen Chiesa iyo Di Maria oo diyaar ah. Napoli cabsi geliyeen, waxay dhaheen "Here we come", waxaan imaan doonaa ay ka dhawaajiyeen garoonka dabcan Stadio Maradona ama Napolis si aan kaga badino. Weliba wuxuu leeyahay Allegri ciyaarta haddaan guuleysano, wuxuu leeyahay afar dhibcood meel ma jirto, horyaalka gacantu noogu jira. Juventus intee ka imaadeen? Sideed kulan isku xigtay badiyeen, hadda way soo korseen, kaalinta labaad ay joogaan. Allegri wuxuu leeyahay fightingka aan wadno, jimcada aan ka badino kooxda Spalletti hogaamiye, si wuxuu leeyahay horyaalka aan ugu guuleysan karno. Dhinaca kale waxay jaraa'idka hadlayeen Jose Mourinho oo la gooyay kooxda Milan kadib markii Milan 2-0 ciyaari ku ugu dambeyntii kusoo ilaatay 2-2. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan ka hadleen kooxda Inter Milan garsoorihii qaladka gal lagu magacaabo Saji oo haatan la ganax, bishan inta ka dhiman ma qaban horyaalka Talyaaniga. Ciyaartii Monza Inter dhex marto 2-2 kusoo ilaatay, goolkii saddexaad inta laga diiday. Hadda waxay dhaheen guddiga garsoorka Talyaaniga waa sax qaladaadkan lagu gala Saji oo loo aruuriyey. Taas waxaa le haatan garsoorkan waxay ka dhigantay muddo bil ah ciyaaraha Talyaaniga ma qaban doono. Marka Inter maxay u tari haddii Saji ciyaaraha laga fadhiisa diliska da waxa uma taray, sababta meeshaas waxaa kaga luntay laba dhibcood oo nadiif ah kaga luntay kusoo koorsan kareen, inkastoo hadda garsoorkii dabcan la ciqaabay sida warbaahin Talyaaniga ay leeyihiin. Waxaan tegaynaa markaan gudaha Ingiriiska. Maxaa la hadalhayaa maanta Isniin? Waxaa le Manchester City Chelsea way ku durduriyeen, dhulkii la cardaadiqay ka dhigeen. Sidoo kaletana Pep iyo kooxdiisana xilligii loo baahnaa ayay fariin direen. Waxaa le City waxba ka hadleysa male, hogaanka shan dhibcood waxaa kaga heesa Arsenal, laba ciyaar ay isku dhiman yihiin. Sidoo kale FA Cupka wareegiisa afraad ay joogaan, Arsenal isku aadeen. Haddii Arsenal caawa Oxford United kasoo baxaan, League Cup waxay joogaan quarter finalihiisa, Champions League waxay joogaan wareegiisa 16aad. Waxaa le marka as usual sidii Pep lagu yaqaanay, January markii lasoo gaaro City markii la saaray screenka la fiiriyay maxay u dagaalamay afar koob, sidii City hadda afar koob ugu dagaalamayaan. Ciyaartii ugu dambeysana waxaan ka warqabnaa waxay ku sameeyeen Chelsea, waa waxaan la qaadan karin. Saa darteed marka coverska maanta Ingiriiska waxaa saaran City fariinta ee dirta awood ahaan bahdilka kooxda Chelsea ku dhacay, xilli taageerayaasha ay leeyihiin Thomas Tuchel ayaa noo dhaamay ninka lagu magacaabo Graham Potter. Sidoo kale waxaa jaraa'idada ka muuqda kooxda Aston Villa iyo shocking naxdinta ku dhacday kadib markii naadiga Stevenage ee dabcan dhibaato u geystay heerka afraad ciyaarto. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin kooxda Blue waa Chelsea oo lagu qalay ama dabcan lagu gowracay dhankaas Itixaad. Weliba waxaa la Chelsea haatan waxayba naceenbo inay City ka hor imaadaan, saddex kulna laga badiyey xilli ciyaareedkan, saddexda kuna shabaqa ma aysan garin, laba koobaa Chelsea laga reebay, horyaalkiina dabcan jugtii loo geysto waa ka warqabnay. Qodobada gossip markii aan firino, coverka waxaa haysta wiilka lagu magacaabo Alejandro Balde, 19 jiro, garabka bidix kaga ciyaaray Spain iyo Barcelona daaface. Waxaa markaan xiise gaar u qabta soo qaadashadiisa kooxda Arsenal, maadaama weli wiilkan qandaraas u sixin. Kooxda Arsenal waxay isku dayeysaa gacanta inay ku dhigaan Balde, contractigiisa ku egyahay June 2024, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle waxay diyaarinaysaa xagaaga nagu soo fola gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka Faransiiska garbaha ka duula Moussa Diaby ka tirsan Bayer Leverkusen oo 23 jir ah, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Aston Villa ayaa dabcan qalqaalo xoogan ugu jirta dhamaystirka difaaca lagu magacaabo Alex Moreno oo garbaha ka duula kasoo qaadanaya kooxda Real Betis, waa 29 jir Spanish ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Southampton ayagana waxay ku dhow yihiin qaadashada weeraryahanka Jabaniiska kooxda Celtic ugu ciyaaro ee lagu magacaabo Daizen Maeda oo 25 jir, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Balse kooxda Southampton waxay ku guuldareysteen qaadashada Argentineska 20 jirka ee u ciyaara kooxda Racing Club ee lagu magacaabo Carlos Alcaraz, sida haatan The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale agaasimaha ciyaaraha kooxda Roma Tiago Pinto wuxuu sheegay Chris Smalling 30 jir ah inuu kooxda sii joogi doono, qandaraas kordhin la siin doono, xilli qaar kamid ah kooxaha EPL sida West Ham iyo Fulham baadigoob ugu jireen iyo Inter Milan xitaa baadigoob ugu jira, sida haatan Football Italia ay daabaceyso. Dhinaca kale Man United, Newcastle, Arsenal, Chelsea dhammaantood xiise gaar waxay u qabaan Memphis Depay oo 28 jir, kaasoo laga yaabo bishan Janaayo intaysan dhamaan isaga tago kooxda Barcelona, sida shabakada Sport iyo sidoo kale Express ay daabacayaan. Dhinaca kale Atletico Madrid waxay doonaysaa dib inuu la saxeexato wiilkeeda academy ka tirsanaan jiray ee soo barbaariyay ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho oo 18 jiro, haatan Manchester United ka tirsan. Laakiin United wiilkan ma fasaxayso, qandaraaskana waa loo dheeran doonaa, sida haatan shabakadaha Fichajes iyo Min ee daabacayaan. Dhinaca kale Man United weeraryahan u baaha markan waxay doonteen Edin Dzeko oo weerar kaga ciyaaray Inter Milan iyo Bosnia, waa 36 jir, kaasoo ku egay qandaraas dhamaadka xilli ciyaareedkan. United qiimo jaban ay bishan ku heli karaan, waana weeraryahankii hore kooxda Manchester City, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale managerka ama tababaraha kooxda Sporting Lisbon Ruben Amorim wuxuu sheegay in kooxda Spurs marnaba aan laga iibinin ciyaaraanka oo daafaca ka dhel Spanishka Pedro Porro oo 23 jir ah iyo sidoo kale weeraryahanka Ingiriiska ah ee ciyaarahanka Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Marcus Edwards oo 23 jir ah, sida haatan dabcan Standard ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka Spurs waxaa qaybka naadigan waxay dabagal gaara ku hayaan goolayaha lagu magacaabo David Raya, 27 jir ah, Spanish kana tirsan kooxda Brentford, inay gacanta kusoo dhigaan si uu bedel ugu noqdo Hugo Lloris oo 36 jir ah, da-da ka daba imaaday xagaagan la iska fasaxaya, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ideynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.